Saabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo baryahanba kooxdiisii horkacayay oo aan warbaahinta kala soconnay, isagoo aada sacabka u tumaya kooxdiisu marka ay ciyaarayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof waliba wuxuu ku salaamaya wakhtiga iska yeelay titleka uu ku fadhiyo, mudane iyo marwaba dhammaantiin. Marka hore laba su-aalood baa ka jawaabaya. Hablii waxayna yidhaaheen waana la rusheeyaa, dabeedna waanu dhacnaa. Dee idinku taagnaad haystuurine, idinkaa mushkiladda leh. Raggu idinma riixee, idinkaa istuuree, idinku taagnaada. Maryan intaasaan leh. Waxaa horumara 1973-kii ayaan iskuulladii loo odhan jiray waxbarashada dadka waaweyn wax ka dhigay. Markaa rag iyo dumarba sayniskaan u dhigi jiray iyo xisaabta. Markaa waxaa dhacay, habeen baan soo qaaday makaanka, waxaa la yaalay wixii dumar ku jiray maraday wada qanineen. Waa nasiib wanaag caawasa, laakiin si franka in looga sheekeeyaba anigiibaa markaa khajilo, waan ka saarayba tobigii. Waxa keliyan ka hadlayan waxa ahayd inuu isagu ugxanta sameeyo ayuunbaan ka hadlayay. Marka dumarkii marada wada qaniineen baan naxaybo, anagana yar baan ahaa, waan ka saaray. Maanta nasiib wanaag bay noo tahay inuu halkaa marayno. Faraadinku horta qof lagu daweeyo unbaa garta. Anigu waxaa la yaalay waxa cudur dhaqameed laysku daweeye waa layga daweeyey. Curad baan ahaa, carruur halaa hooyaday ka dhimatay, waa lay gubay, ilkacdaa waa layga saaray, laan baa layga daweeyey. Waxaan ku leeyahay waxaa la yaalay waxaa cudur jira, islaantaas way igu wareertay. Wax badan oo lagu dawoobayaabaa jira oo faraatinku waxaan leeyahay yaan la wada caayne, waa arrintiisa wanaagsan aan soo qaadano. Dawa dhaqameed badan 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 oo lagu daweeya lagu dawoobaa jirta, ama siyaabo badan oo inoo daweyn jireen baa jira, yaan la wada tuurin. Anugu gobol Awdal ahaan marka hore waxaan aad iyo aad u hambalyeynaa ugu ducaynaynaa Samsam Jaamac, inantan adeerka u ahay. Waxaan leeyahay inteenna kalena aan ku dayanno. Magacaana intaa uu ku kooban yahay maahee, wuu ka ballaadhan yahe, intiisa wanaagsanna aan soo qaadanno. 1914-kii dhakhtar Chinisa wuxuu soo qoray in awowgii oo dhakhtar ahaa la keenay Berbera, oo nin faraadinoo Soomaaliya loo keenay uu maskaxda guray. Wakhtigaasaanu halkaa maraynay, dib baynuu noqonnay se, laakiin wuxuu u baahan yahay improvement loo sameeyo. Iminka dhibaataa soo kordhay, taytanoo aynaan lahayn baa timi, waxyaaba badan oo pollutionkan iyo xadaaradu iska keeneen baa jira. Waddankeenu iska nadiif bu ahaa, ciiddeennu way caddayd, iminkana way madoobaatay. Waxaasaa keenaya dhibaatooyinkan iminka carruurtii amba ilka tacawo u dhimanayso ama ay hibdalqaa u dhimanayso, waa wax inagu soo kordhay. Se laakiin wixii horumar ha laga sameeyo oo waar wixiisi wanaagsanaa noo qaadano, inta xunna aan ka reebno. Way mahadsan tahay Samsam, waa inan ku dayaasho mudan. Allaha kuu barakeeyo aqoonta iyo caafimaadkaba baanu leenahay. Annagu gobol Awdalhaan 50 buug baanu qaadayna haddaa la idhaa. Wasalaaminti, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Markana waxaanu yeedhayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Mahdi Cismaan Buuri. Waa wasaaradda sida tooska ah macluumaadkan habeenkan caawa laga hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore nin walba waa salaamayaa title-kiisa. Mar labaadka waxaan salaamayaa inantii buugga soo qortay. In dhammaanba dhallinyarada meesha iskugu timi waxa weeyaan dhuun baa ma qoryo afbog baa la yidhi. Dadka laga sheekaynayo ee maxay ahayd in farad maxay ahayd faraadinka, dadkii faraadinka ku shaqaynayay baanu ahay. Kolkaa annagoo markii horeba khadiyaan ka joognay, maxay ahayd, fircoonigii, caawana marka lagu daray faraadinkii, halkan aanu yaro qandhiidhin aniga iyo nin aanu saaxiibna oo annaga oo isag fadhinay. Kolkaa waxa weeyaan muxuu ahaa, waxa weeyaan muxuu ahaa, faraadinkan haddaanu jirin dee maanta ismaynaan hor fadhineen. Ilaa markaad dhalateen ilaa caawaynu ishor fadhino, annagaa idinka umulaynay hooyooyinkiin iyadoon dhakhtarradani ma jirin. Dabeetana waanu idin xalaalaynay, hilib dalqahaanu idinka goynay.
Waxaanu idinka saaray miciyihii, bal haddee waanu idiin xiiray, bal haddee kabaanu idiin samaynay, ilaa habeenkaad adaato ilaa inta qabriga lagu dhigayo meherad baad noo ahayd. Kolkaa waxaa wasaaraddii dee shaqadu way joogtaa, dee inaynu dadka shaqo u abuuray ahaydee waxaynu isku haysanay maxay ahayd gudniinkii fircooniga eh. Dee haddaynu faraatikiina iskugu nimaadno, soo maxaanu faraataynaa haddaba? Ilaan intaydu idinku jaamacadahan ka baxayseen, anigu hooyaday waxay ahayd mula dhaqameed. Dumarku markay dhali waayaan baa loo keeni jiray. Waxay odhan jirtay beerahaanu ku jiro dhagxanta madmadow ee shiisha ah soo qaad. Markaan soo qaado xaabana soo qaado waan shidi jiray. Dunida ma garanaysaa soonaha soona dee muu jirin. Intaan ku qaado bahalkii birqaab weyn oo aanu soo samaynay baan ku ridaa digsi. Gabadhiina bustaa lagu howin jiro, budh dhidid bay ka soo boodi jiray. Dabeetana tiyaatarkay la geli jirto, halkaas 3 cishaanu ku baanan jirray. Geed baanu siin jirray, geedkaas si aan loo garan timir baan ku xashi jiro, ana xashi jiray. Haatan dee aabbahay baan raislahay waxba qaran maayee, tiiruu ahaa oo calooshuu socodsiin jiray. Gabadhii fay maalinta dambe ma arki jiray hooyadoo duruuc loo sido. Gabadhii maxaa dhacay? Waa fay dee, waa orayd baa la odhan jiray. Kolkaa dee laba kala daaya inaadna tidhahdaan shaqadii siin mayno, waxba ma taqaanaan, iyo inaad faraatinkii dee noo daysaan. Annagu haddaanay wasaaradda caafimaadka waxba qaadan mayno, wixii aad qaadateen baad noo keenaysaan. Wasalaamu calaykum.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.